Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal meel kasta oo dunida ka joogtaan barnaamij gaar oo aan ugu talagalnay inaanu ku qaada dhigno laba kelmadood oo qabsaday social mediaha, gaar ahaan qaybta ay bulshada Soomaaliyeed isticmaasho oo kale ah igu dayo iyo igu sawir. Waxaana barnaamijkan igu weheliye oo igala qayb qaadan doona Abwaan Armaajo, majaajilaystaha jilaaga caanka ah ee la yidhaahdo Armaajo. Armaajo, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ah een ugu talagalnay igu sawir iyo igu dayo. Horta adigu igu sawir iyo igu dayo midkee tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Afkaadha waad mahadsan tahay. Anugu waxaan ahay igu dayaana, igu sawirmay.
Igu dayadaa tahay?
Haa.
Hay, bal taariikhda labadan kelmadood iyo xilligay soo baxeen iyo sida ay yihiin iyo siday bulshadu u aragtay wax yar.
Horta si aad ogtahay Afakaadhow, labada kelmadood waxay soo baxeen isbuucyadii ugu dambeeyey baa waxay aada u qabsadeen baraha bulshada, social media, Gaar ahaan Facebook.
Social media, gaar ahaan Facebooka.
Marka labadan kelmadood iminka way caan baxeen oo adduunka dacaladiisa shanta qaaradood iminka si toosa kelmadahaas bulshadu wada gaadhay.
Yay u Armaajow, bal igu sawir iyo igu dayo, kolley igu sawirtaa soo horbaxday, midee hadda sidata miisaanka?
Anaa hadda miisaanka de horta mar xagga marka wanaag, dhanka wanaagga marka laga eego mise dhanka xumaanta?
Dhanka wanaagga.
Dhanka wanaagga haddaynu ka eegno, anigu waxaa odhan lahaa waxaa sideeta igu dayo.
Igu dayaa sidataa.
Haa.
Laga yaabee sida ay Soomaalidu u fahantay inayna noqonin barnaamijkan aan ugu talagalnay igu dayo. Hees waxaa jirtay fanaanka la yidhahda Ilka Casa uu qaaday oo uu heestii curisay ah barnaamijkan la yidhaahdo igu sawir. Sugaan badan iyo geeraaro iyo gobayo ka dambeeyey baa jira oo igu dayo iyadana lagu taageerayo. Gabadh la yidhaahdo Nasro Bashiir Cali yaa waxay soo dhigtay barteeda Facebooka geeraar ay u qaaday ama u tirisay igu sawir, igu dayo. Geeraarkaasaan inoo akhrinayaa ninka la yidhahda Armaajow oo ka kooban dhowr beyd. Waxay qormadaa ku tiri gabadhu ay soo dhigtay Facebookeeda: qarankii dumiya daaraha burburay dib ha loo dhisee igu daya walaal. Dalka iyo dadkaba aanu diirnaxnoon dakhligii sugnee igu daya walaal. Dadka baahan iyo danyarta iyo hablaha dayacaan tirnee igu daya walaal. Dulmi iyo xumaan, dacar iyo qabiil aan dabar jarnee igu daya walaal. Deganaansho iyo nabad dalxiis aan ku doogsanee igu daya walaal. Daw iyo jid wacan dowladnimo la hubo aan dooranee igu daya walaal. Sharaftii dalka iyo sumcaddii daraad aan ku diirsanee igu daya walaal. Ducfi iyo nin liid aan dayrinoon doqon cayrine igu daya walaal. Da'yarteennibaa xabsi daashadee aan doonanoon dib u soo furfurne igu daya walaal. Beydkaasi ayaa ugu dambeeyey qornadii qiimaha badnayd ay Nasro Bashiir Cali ay soo dhigtay barteeda Facebooka. Geeraaro kale oo fara badan baa jira, gobayo way jiraan iyadana aynan halkan ku haynin oo lagu taageerayo oraahdan ama ereygan la yidhaahdo halqabsiga igu dayo. Igu dayo maxaad ku macnayn lahayd, Abwaan Armaajow?
Igu dayo waxaan ku macnayn lahaa dee waa wixii wanaag ah lagu dayo.
Wixii wanaag ha lagu daydo.
Haa, wixii xumaana ha la iska reebo.
Wixii xumaan ha lagu iska reebo.
Saasuun baa odhan karaa.
Igu sawirtana?
Igu sawirto iyadu waxay noqonaysaa dhowr weji bay yeelanaysaa.
Sax.
Maadaama iminka kelmadani soo baxday, hadda bulshada badankeedu waxay u qaateen maamaya dhanka xumaanta.
Dhanka xumaanta.
Haa.
Sax.
Saasay ila tahay.
Ha, ma laga yaabaa dad kelmaddan igu sawir taageersan inay jiraan?
Dad badan baa jira, way jiraan.
Dadkaasi maxay aaminsan yihiin igu sawir taageersan?
De walaa horta bini aadamku isku mid maaha. Ilaahay bini aadamka sibuu u kala sameeyey.
Aad iyo aad.
Marka dadku isku mid maaha.
Sax.
Marka dadku waa kala dooq, waa kala fikrad. Qof walba marka fikradiisa saliimka ah wuu aaminsan yahay.
Aad iyo aad.
Saas odhan karaa marka.
Ha, okay. Aad iyo aad baan idin salaamnay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo idin caalamka ka joogtaan. Intaasna waxaa ku dhan faalladeeni aanu kusoo qaadanaynay halqabsigan yar ee social mediaha, gaar ahaan Facebooka ay Soomaalidu isticmaasho qabsaday, ee igu sawir iyo igu dayo, iyo gabaygeenii qiimaha badnaa ee tirisay walaasheen Nasra Bashiir Cali oo ka tirsan telefishinka qaranka Soomaaliya SNTV. Mahadiyaha ka gaadhee, annaguna waxaanu idin leenahay maalin wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.